War taa la daawadaa wakaa ku sheegay aarka ku sheegay.
Ma inaadan waan la socdaa jananada ay daawadaan iyo meelaha dhaqaalahanba laga sameeyey.
Arko, inoo soo koob, Afrikana aan siiyo.
Waxaan ku soo koobaya, kaga baxayaa. May dadka kalenu siin, anigu waxaan ku soo koobayaa qofka marka hore wax ka sheegaa asal. Anigu Sheekh Umal waxaan aaminsanay ugu yaraan toddoba wadaad oo koonfurtaa jooga intuba inaanay Soomaali ahayn, waana caddaynaya. Haddii loo baahda caddaymahoodii waa keenaya, waana ini salaamaya.
Okay, Africa ma joogtaa? Africa Habboon ma joogtaa?
Waar ma jooga Africa.
Ku soco.
Waan uga baxay.
Marka wuu soo baxay, ha ku soco dabeetana.
Waayo ni horta aad baan idin salaamaya. Maasha Allah.
Isu soo Koobkoobana inaad
Waayo ni anigu ku raagi maayo dee, hadalkii waaba la wada yidhi intaan oran lahaa. Nimankan horta waxa weeyaan networkingka waa niman isku xiran. Nimankan al-ictisaam ayaa waxaan u mulkan iyo waxaanba isagaa aabba u ah, isagaa aabba iyo hooyo u aba. Marka nimankanina awood bay ku leeyihiin waddanka, waa dowlad dowlad ka hoos dhisan. Nimankani wadankii dee waa ka warhaysaanoo dhaqaalihii o dhan bay gacanta ku qabteen. Waxay sameeyeen xarumihii oo dhan. Arrimaha aan doonayn aan xaggan kaga hadla baa jirta badan ee waddanka ku sameeyeen. Nimankani xitaa waxay lahaayeen saldhigyo military bay lahaan jireen berigii hore. Runtii waa la baabi'iyey. Beri dambe ayay demilitarization wax la yirahda isku sameeyeen, hubkii iska dhigeen, laakiinse tababaro kale qaataan oo waxay leeyihiin kaamam gudaha ah oo magaalada ku dhex yaalla oo ay tagaan oo ay isku bartaan martial artist iyo waxaasay bartaan. Waa dad isku xiran. In the morning baad arkaysaa, 5 in the morning, iyagoo guryo gelaya oo magaalooyinka aad arkaysaa iyagoo tababaro ku qaadanaya, martial artist ka qaataan. Wadanka dowlad horta qaabka dowladeedna u dhisan yihiin nimankani. Systemka u dhisan yihiin waxa weeyaan qaab dowladeed weeyaanoo gobol walba nin baa u jooga barasaba. Waa networking ilaa iyo maamulkii hoose leeyihiin. Wadankana mar unbay doonayaan maray noqotaba inay ka dhex kacaan nimankan. Haddaad aragteen kacdoonkii Carabta giddi nimankii ka dambeeyey bay ahaayeenee kacdoonnadii Carabta ciyaalkii dumarka soo kiciyey, kii Syria iyo kii Tunisia iyo Moro, wixii dhacay oo dhan dee nimankan baa gacanta ku hayay. Marka barnaamijyo noocaasna way sugayaan. Berigii hore ciidamadii dhexgeli jireen, berigii intii dictatorka aanu dhicin ciidamadii dhexgeli jireen. Marka bulshadiina gacantay ku hayaan, madrasadihii bay gacanta ku hayaan. Dhibka ugu weynee taagan waa maxay? Caruurtiibay runtii gacanta ku dhigeen. Waayo iminka madrasadaha horta bariga oo dhan, haddii Burco iyo noqoto Ceerigaaba iyo madrasadaha ugu waaweyn oo dhan gacanta iyagaa ku haya. Iskuullada caruurtii oo dhan iyagaa iskuulladii gacanta ku haya. Iminka iskuulka waxaa lii sheegayey mid inuu Warsangeli yahay iyo Ogaadan yahay baana kala garanayne, college ku yaala ay ka fureen Islamic studies lagu sameeyo Burco ku yaala. Waxaa lagu leeyahay ninkaas ilaa malaa 10 naagood buu guursaday oo meesha ku guursaday. Dumarkana saas isku kala bedelaan dee, xisaab yani xisaabba male iyagu dumarku siday u abuse gareeyaan. Nimankaasina niman reer Burco maaha, haddana dumarkiibay saa u abuse gareynayaan. Waayo niman bay isticmaalayaan magacyadoodii, magaaladii ay degan yihiin. Wallaahi waa khatar aan la yaraysan karin, u baahan dee in la iska qabto goorigoor intay tahay. Haddii kale sida nimankan horta waa nimankan ka dagaalama Arsenal bay isku mid weeyaan nimankani. Nimankani waa niman imanka aan hubaysnayn, laakiinse Arsenal bay isku siyaasad yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin mala, waa isku policy weeyaan. Niyo intaasaan taa kaga baxayaa, ku raagi maayo dee intii kale idinkaaba yiri. Waxaan doonaya laakiinse inaan su-aal ku weydiiyo Nadeerow. Nimank waxaan inan baa maanta igu tiri meel xawaalad bay, anigu umaan fiirsan, laakiinse waxay igu tiri xawaalad baan u diray, Taaj baan lacag ka diray. Markaan lacagti ka diray waxaa waraaqda ku qornayd bay tiri waqooyi Hargeysa u dirtay. Markaa lacagta mayse Burcaheed baan u malanaya, waqooyi galbeed bay warqadda ku qoreen. Marka arrintaas hadday jirto, niyahow, waa arrin khataraba. Waxa weeyaan Niman shirkada oo waddanka lacagta intaasoo kumaan kun maalin walba loo diro, haddee wax noocaas ay ku dhaqaaqeen, bal arrinkaa ma ka warhaysaa? Ayaa ka warhaya arrinkaasaan kaa weydiinaya su-aal. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Ku soco TikTok oo dabeetana Johanna sii noo soo kooba. Hadee qoladaas qaar reer koonfureedaba kule xawaalada leh, dadka reer Soomaaliya de ma garanayo, markaa waxay doonaan bay ku qorayaan.
Haa, waa dadka ka warhaya su-aasha ka jawaabi doona. Anigu kolley intan waxaan ka dirdiraa un WorldRemit iyo Dahabshiil iyo intaas baan ka diraa. Intaasna wax Soomaaliyada wax dhaafsan kuma qorno. Niyo marka waxa weeyaan horta anu waxaan doonaya idhaahdo odaygan Umal horta mid horta waan ku yara baraarujinayaa oo ninka aar galbeed baaba wax yar ka xusay. Waxaa jira tirabada sheekhyo la sheeg sheego, magaranaysa hadaanu ma xaqiijin karno dee, laakiin Daaroodka laftirkooda sheega waa culimo Daaroodka ku dhex jira, hablo Daaroodaa dhalay markaa, laakiin iyagu waa qoomiyado kale. Umalkana ka mid ah. Umalkan waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay
Anigu dee Umul ma hube, ka laa Idris baa ka mid ah, kaas waa Eritreyaan, isagaaba afkiisa ka
Shibili. Shibili baa ka mid ah. Shibili waa nin qolada la yidhaha Barawaanida weeye, laakiin aabihii baa dee meesha dadka dhex yimid, dadkan Ogaadeenka soo dhex tegay. Kan kalena waxaa la yidhaha waa Orom, maxaan ku dhahday, isagana aabihii baa dee soo dhex tegay oo gabadh Ogaadeena guursay. Kan kale aabihii baa Eritrea ka yimid, waa Eritrean weeyaan Maxamed Idrisku. Isagaa maxaan ku dhahay Majeerteenku dhex yimid, marka hooyada Majeerteena. Dhowr noocaasaa jira. Marka ma criticize gareeyaan had iyo jeer ale qaladaadka Daaroodku sameeyaan. Waxay u afhayeen bay u yihiin oo weli ka arkay gabadha la yidhahdo Ilhaan Cumar, xildhibaanada ka ah Maraykanka. Dee qof dumarahoo Soomaaliya lamida sameeyey ma jiro, haddana way taageeraan. Uma lagu taageeray, wuu hambaliyeeyey, waa gabadh Soomaaliyeed oo derajo heshay buu yidhi, derajo ay gaadhay.
Soo ka difaacaya adnana caayi.
Haa, laakiin aadna iyo gabadh yaroo kaloo gabooye ahayd oo dhimatay baan filayaa oo xagga Soomaaliya wax ka ahayd iyo dee waxaan ku uri kuwaa wuu maagayaa aan ceebba samayn. Marka waad arkaysaa inuu rakaataysan yahay oo uu ka baqayo Daaroodku inay identitygiisa dee ay ama fashiliyaan ama ay wax ka sheegaan. Laakiin haddana waxaa la yidhi nin baa beri intuu bustuhu waday leerka dansada qol madoobuu farta taagan masaa la yidhi fartaago. Waxaa looga jeedaa wax qarsooma ma jiraan adduunyada. Taasina horta waa taa. Laakiin markaynu u soo noqonno hadalkiisan u dambeeyey marka ee ku wajahnaa dad baa dhul bixiyey. Haddii Somaliland ay eg contradictionka faraha badan leh, qofku inaanu ismaqlayn, same speech keliya tu akhriyayaa, 5 daqiiquu hadlayaa, isma maqlaya haddana. Waa astaamaha dementiaha moogta, qofku inuu iloobo hadalkiisa iyo hadalkiisa dambe. Yacni wuxuu ku leeyahay kelimatu tawxiid oo kelmad buu ayuu faafinayaa oo sheekh baan u ahay buu leeyahay. Baytalmaqdisna wuxuu ku tilmaamayaa meel barakaysan, calankii tawxiidku ku qornaana wuu maagayaa. Bal wax adugu bal waxaan isqabatii waalida calankani muuna sharafta tawxiidkii ku qornayn oonu sharafta Baytulmaqdis xaq u lahayn baynu Baytulmaqdis agtiisa laga dhexdiisa laga taagaba, maadaama tawxiidka ku qoran yahay. Calanka keliya taa adduunyada maanta tawxiid ku qoran yuu yahay, miyaan ahayn? Sidee baad u tidhahdaa lama geyn karo Qudus? Waxaad qofku inuu xanuunsanayaad garanaysaa markaa aanu caatifad iyo cidna cayb inay ka hadlinaysaad arkaysaa, una wixiisan xitaa daliil wahayn. Xitaa wuxuu ku hadlaya iska hor iyo daba imanayo. Wuxuu ku leeyahay Qasa iyo Baytulmaqdis ee xaramkii barakaysnaabaa Yuhuud la siiyey. Okay, Somaliland baa wax siisay buu leeyahay. Kosovo, intaasoo wadan oo kale, Turkiga oo macaamil la
Ma alaabba markay siisay markaa alaab meel taallaba.
Laascaanood maan soo qaadan haddaanu awoodanu dhul cid ku siinanaanu leenama, anagu lafaaya kusoo qaadano Laascaanood ba. Wuxuu ka sheekeynayo waa wax waalwaalan waxani, ma garatay? Waa eeg madaxay ku socdaan dad caadiyahoo miyirkooda xitaa ma joogo, sarkhaasiyin baad muddo markay hadlayaan ee masaajidka dhex taagan khudbadaynayaan. Wax khayran macquulahoo malaha caamada uuna ka dhegaysan karayso. Caamadaa laga yaabaa inaa malaha ay aanta waxbana akrin, waxbana kala garanayn.
Ayaa laga yaabaa inay ka rumaystaan. Marka horta hada speechkaas uu masaajidka dhex akhriyay odaygaasi anuaan dhegaystay, waxaba yaraata ee caqli ku jiro oo aan ka qorana oo daliil uu akhriyey ama uu xadiis soo qaatay horta maan arag. Quusna de wuxuuba kaga joogaa Ilhaan Cumar baa uu dee taageeray, halkaas kaga quusay diintiisa, ma garanaysaa? Nebiga waxbuu ka sheeg sheegay, xadiisyuu akhriyey beri hore oo dooninkii yidhi nebigaa sarijoogka ku kaajay iyo haddaba waxaa la yidhi gudin yahay geed baa wuxuu yidhi gudin yahay imaad goyseen haddaan barhkey kugu jirin. Kalsoonidan ku hadlayo Somaliland ku maagayo ma aha mid uu keli ku yahay isagii tolkii ay keli ku yihiin maaha, laakiin Somaliland gudaheega kalsooni ka haysta.
Dad buu ku leeyahay dee.
Dad buu u hadlaya, isaga wuu hadlayaa, waana laga wada daba hadli doonaa ee eg. Marka isagoo micnuhu ku fadhiya hadalkiisa waxa weeye, maadaama uu meel kale ka bilaabantay hadalkii, muslimiintii kaleba culimmadii Soomaaliyeedba ay wax ka sheegeen ay kirisaas gareeyeen, kuwa Somaliland gudaheeguna markaa iyaguna albaabki baa u furmay. Haddii xitaa qaar hadlay baa jira, haddii xitaa hadlaan xoojin buu u yahay, gurmud buu u yahay, yani support ayuu u yahay. Mid kalena maxaan ku dhahdaa, meesha kama saari karno iyadana. Innaga qudhayna deg deg fara badan horta way nagu jiraa. Laakiin wada shaqayn oday Ciro iyo odayga Umal ka dhexaysana waa jirtay waa hore. Inay dee sidaa dhibta yar ku kala gurteen oy ku kala hadheenna ma aaminsani. Marka intaasna waa intaa waan idinku yara dhex daray. Kolay malaa mamnuuc bay ka ahayd barnaamijka inaan lasoo hadal qaado oday Ciro.
Way.
Markaana waan ka baxay dadka waalidooda waxba yaa la dhegeysan.
Way. Johanne ka soo bax. Walaa igu qosliye ka hor. Way taxan TikTok.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa. Weli waxaan arkayaa arrintii baad daba haysaan. Ilma adeeryaal, anigu waxaan idin odhan lahaa ninkan idinkaa darajo siinaya, waayo qofka noocaas oo kale waa la yasaa, platform lama siiyo warkiisa lagu sii baahiyo, qiimo maxaayan loo yeelo. Wallaahi anigu ka hadalkanaad ka hadlaysan waxaan u arkayaa yacni inaad qiimo u yeelaysaan. Se waxa weeyaan reer Somaliland inay meel uga soo wada jeestaan, kuwa follow gareeya janaladooda inay kala noqdaan followda. Dadka noocaas waayo followdan iyo waxaan dee maxay aaladaha qaar lacag bay ka sameeyaan oo ma garanaysaa. Waxa weye idinku kala noqda followda, shaqaha ku darsanin dadka maxay ignore saara. Reer Somaliland oo idinkii baa waxaan ku wada fataalin noqday oo ma garanaysaa ayaan aan fadhiisan karaynin oon ku ekaan karaynin koonahooda oo meel walba maxaayaan waxaan kurasii nignigla oo dadkii cadowgooda ahaa isku soo dhisaya. Marka idinku iska daaya cadowgaad isku dhisaysaan. Like I said, meelaha aad followda ku tihiin iyo followda aad siisaan iyo like shareta ka daaya oo albaabada kasoo xidha, ha dareemaan waxaanay ku hadlayaan inaanad raalli ka ahayn. Laakiin haddaad sidii u daba raxleynaysid, de waxay u arkayaan uun, ma garanaysaa, inaad ku taageersan tahay wax kastay kugu yidhaahdaan. Soomad garan? Berigii hore waxaad diidaysid dadka waxaa lagu de afkaasaa maaragtay lagu dareensiin jiray, laakiin waqtigan maanta lagu jiro dadkan platformyada soo samaystay ee meel walba maxay wada taagan meesha ay ka damqanayaan waa inaad maxaayan aad baratid. Marka halkaa waxaan idin leeyahay ka taag maxaayan ka abaara. Dowladdana maxay waxa weeyaan Somaliland in ma garanaysaa, maadaama dadkan ay dad ku leeyihiin Somaliland gudaheeda, markay soo kacaan waa in maxaa gedigood maxaayaan xabsiyada lagu wada guro. Wallaahi Somaliland waxay eriyataa dad aan waxba ahayn oo ma garanaysaa meel wax ku soo qorqoray iyo waxaa, laakiinse dadka dhabta ah ee u baahan in wax laga qabto kama qabato. Taasina waa khalad, waayo dadkani waa dowlad weeyaan, waa dowlad ku hoos nool oo chance gaadaysa oo xidhiidhsan. Iyaga iyo kuwan afka duubanna waa isku mid. Qaybna waa qaybtii maxaa militariga, qaybna waa qaybtii siyaasadda, laakiin hal system bay wada follow garayaan oo markuu dib u noqdana maxaa ku maaragtay dib ugu noqda wixii la odhan jiray systemkii kacaanka.
Marka idinku waxaad u baahan tihiin inaad dadkan ka foojignaataan, Xukuumadda Somaliland dadkan xidhxidho wax ka qabato. Aniguna waxaan odhanaa runtii maxaayeen malcaamadaha waalidku waa inay la socdaan malcaamaday ciyaalkooda geynayaan, waayo dadkani caruurtii yareed bay doonayaan fikirkii qaldanaa ay haysteen inay ku shubtaan. Soo garan qofku weyni waxa lagu shubo waxaa laga yaabaa inuu kala ilaawo. Ilmaha yari waxa weeye maxaa waa maskax yaro fresh ah, waxa aad ku shubtid abid way qabanaysaa. Marka waa sababta ciyaalka ay u target garaynayaan. Markay sidaa tahay waxaa weeye xitaa dowladda mas-uuliyad baa ka saaran ama dowladda hoose mas-uuliyadaa ka saaran malcaamadaha ka furan magaalooyinkooda iyo degmooyinkan ay gacanta ku hayaan inay ogaadaan waxa ka soconaya, waxa laga dhigayo. Ninkan maxaa caruurtaada wax barayaay muxuu aaminsan yahay? Xukuumaddu waa inay ogaato. Xukuumaddu waa inaanay oranin waalidkay tahay maxaa ayaan mas-uuliyaddaas waalidkay saaran. Waalidka keliya ma saara, dowladdana way saaran tahay. Waayo beritoolaha haddii carruurtaa wax xun la baro, waalidkooda keliya ma saameynayaan, bulshaday ku dhex jiraan, magaalooyinkay joogaan, ilaa waxay saameynayaan maxaayaan wadankiibay saameynayaan. Bal ka war haddii la baro maxaayaan qoladan afka duban maxay dhaqankoodii, soo maaha wax wada saameynaya wadanka oo dhan? Marka dowladdu weynu maaragtay dadkan ogaato wax dhigayaay maxay dhigayaan, maxay ahaayeen, aqoon noocmaa bay haystaan.
Ilmahaagii libirsan oo qof kalaabaa ku imanaya dee.
Absolutely, mana ogid maxaa hadhow tolo markay too late noqotaa baad ogaanaysaa. Marka mar walba waa inay magaranaysaa xukuumaddu la socoto dadkan wax baraya ciyaalada yaryar maxay yihiin, ulajeedadooda maxay tahay. Midda kale, qof reer Somaliland oo hagaagsan oo maxaa lasoo baadhay oo fikirkiisa lala socdo mooyane qof kale inaan laga ogolaan inuu carruurtooda wax baro. Midda kale ay u baahan yihiin waxa weeyaan inay yeeshaan dad maxaa la kormeerayaala oo iyagoon ogeyn maxaa kusoo dhex dhaca oo eega maxaa meelahan wax laga dhigayo. Taasina waxay keenaysaa inay badbaado u noqoto ciyaalka iyo wadankaba. Waalidkuna maxay inay carruurtooda isha ku hayaan, ay la socdaan macallimiinta wax baraya iyo maxaa la yidhahdaa siday yihiin. Waayo ilmahaagu haddii maxaa lagaa xumeeyo, sidaas ilmahaas u anbaday beritoolana maxaayaan.
Laakiin Johanay, eeg, soo ogolaanshaha kama soo qaataan wasaaraddan waxbarashada iyo wasaaraddan diinta awqaafta iyo ila masaajidna lama dhiso ilaa wasaaradda.
Ciyaal Aqoontooda lama eego dee, aqoontooda lama eego.
Lacagtu waa laga shubaa bes.
Haa, aqoontooda lama eego. Waxa weeye un ninkaa yimidoo waxaa laga yaabaa hadday ugu badantay in la yidhaahdo keen maxaa kaaba qabiilkaagii, oo markaa maxaayaan uu oday kaaba qabiila keensado. Haddii kalena maxaa saasaa lagu siiyo, waxaa la waa sheekh hebel oo sheekh kalaa maxaayaan damaanad qaadaya. Iyaguna dee xoog bay maxaayaan ay u wada shaqeeyaan si ay fikirkooda u baahiyaan. Marka fikiradaasi waa fikiro aad iyo aad u qaldan. Waxaa dhici karta xitaa maxaayaan haddii fikiradan kala duwan maxay meesha iskugu yimaadaan, beri ka maalin ummadii meesha wada deganayd maxaayaan inay maaragtay fikirada isku dilaan iyo hub isku qaataan. Waana arrimo halis weeyaan. Wadamada kale way ka fikiraan caruurahooda maxay waxbarashadoodii cidda wax u dhigaysaa. System ay soo go'aamiyeen oo keliya ayuunbaanay ka ogol yihiin. Marka waxa u fiicnaan lahayd meeshan madrasadahan maxaayeen privateka loo leeyahay in la joojiyo oo la keeno maxaayeen madrasado laga leeyahay dowladda hoose oo ma garanaysaa lala socdo maxaayeen halkaa waxa laga dhigayo oy dowladdu la socoto. Kii doonaya inuu u shaqeeyana dee systemkii shaqaalanimada lasoo mariyo. Waxaan privatekii hee faraha badan lihi dhibkooday leeyihiin. Marka intaasaan doonaya inaan maxaa idinku soo koobo. Waad mahadsantihiin.
Ma qaata, ma ku xigsadaa?
Hadda ku soco.
Ana horta arrimo badan aan rabo inaan tataabto. Intaan taaban horta anaa isku sheega qofkii intay meesha ku jirto oo yaqaan. Ani Kenya kasoo jeeda, aniga calaabeyna Kenya ku dhashay, nin Ciise Muuse anaa Kenya kasoo jeeda. Aniga waxaa rabay inaan taabto arrinta hadda ka hadlayseen. Anoo shaqo, ana hadda Chicago aan joogaa.
Maanta dhinaa ka hadlaysan ani arrintaas ani horta ma wadanaynayo, sababto ninkan waxyaabaha ku hadlay ma siira raaco, followna ma ku yihi. Marka arrinta inuu ka hadlo horta maxay ku tusaysaa inuu asaga hadda arrinta aqoonsaday inay Somaliland meel ka soo baxday. Taas meel iga dhig. Arrin baan daawaday shalayto, video aan daawaday ayaa aad ii dhibaysa. Taasaa ani usoo fuulay inaan dadka kala hadlo. Waxyaabahaasna videogaas arrinta iga taawate waa maxay ku noqonaysaa sheeko oo dhowr sano ka hor Maraykan dhexdiisa ayay ku noqoni doontaa. Waa niita taawani, waan soo boobsiini insha Allah biidnillahi kariim. Markaan soo dhigo aa fahmaysin videoga xalay aan daawaday wuxuu ii dhiwaayo. Arrintan hadda maxaan ku noqonaa dhowr iyo 20 sano ka hore dowladda Puntland maxay jirta adiga hal sano miya? Siyaasiyiin oo xagga ka imaato Maraykan meeshaan imaato haddana ku noqoto aan wada fadhin waa iga waaweyn. Dadkan raggaan la fadhiya waa rag iga waaweyna markaas ahaayeen, waa la sheekaysanaya. Markaasay ugu dhaheen anaka horta siyaasadda Puntland loo sameeyey maba ahaanba inay Soomaaliya maarata meel kulligood la iswada raaciyo. Sababta u sameynay waxay ahayd mid inaad kaarka hartiga la xoqdo, Isaaqa dhinacaas bariga degan iyo Dhulbaantaha maanta caalanka Somaliland wato aan madaxa isku gelino. Markaasaan su-aal weydiiyaan dheh taas markaasaan samaynaysiin maxaa ininka dan igu jirta? Maxay dhahay markaas dan baan leenahay, ilaa dantaas salkeeda aan gaarno ma hareyno. Markaan labadaas madaxa isku gelino annakaa dagaalka gelaynaa, dhinaca Dhulbahantaha marana waa u hiilinaynaa. Okay, meesha maxaan ka fahmay Dhulbahantaha markaas waaye oo asaaska Puntland Dhulbahantaha laga dhigto marka hilib kalluunka qabanaysa birta hilibka la geliyo inay Dhulbahantaha laga dhigto. Oo markaas muxuu dhahay laba mid ay noqonay, ayakaas aan isticmaalno Somaliland ku darsano oo hal wadan samaysano, haddii kale ayaka aan soo fajisano anaka wadan gooni samaysano. Markaasaan dhahay, waxaa horta ka hadlaysid anoo xagga ku dhalanin aaba kaa ogoleenba ani. Markaas muxuu ku dhahay horta ininka jeegaan baa tihiin, ilaa hadda macnaheedana ma garanayo. Laakiin muxuu dhahay Somaliland anakaa meel ku xiranay, sababtana constitutionka Soomaaliya anakaa qornay, maxaanu ku qornay inay gobol maamuleed tahay, maamul kamid Soomaaliya kamid ah. Constitutionkaas anaka gacanteena ku qornay, anakaana Muqdisho dhigayna, meeshaasaan ku hubsanayna inay laga sii kiciyo. Waa markaas maxay ahayd dowladda cusubneed ay dhisteen markaas.
Okay, ii yarkaadi, ii yarkaadi.
Hal mar aan kusoo dhigo, haddii kale waxaa iga dhumi.
Marka haa Bal ii yarkaadi, ii yarkaadi.
Adi Cumar aan kuusoo dhiga, wixii dhibaa iga dhimi doonaa, waa kuusoo dhiga hal mar.
Maya. Maye.
Waa ku baryaa, fadlan. Marka adiga sababta marka uu ka hadlayay, aniga hadda markaan gadaal u noqday, aan gadaal u fiiriyay, xalayta waxaan daawaday film video baan daawaday oo ka mid ah wada oo maxaan ku dhahaa qabiilo jafooyinka hoose oo Isaaq oo bariga dhinacaas ka soo jeedo oo isdhahayaan Dani halala soo hadlo, Dani maxaa ku dhahda hawiyahaas annakaa u dhaamnaya waxaa isku darsano. Waa 20 iyo dhowr 20 sano ka hore dadkii waxay ka hadlayeen. Haddaan videoga aniga inaan share ku dhufto ma rabin, laakiin share aan ku dhuftay. Markaa page-keyga ku dhufatay waa arki doontaa. Waa is laba oday oo Isaaqa waaye, jufooyin maxay kasoo jeedaan dhinacaas bari aa ku hadlayaan kaas Dani ha loo tago, ha lala soo hadlo inuu anaka wax nagu darsado. Maxaa ogaataa aniga awowgay Allah u raxmado ma arkin, awowgay Berberuu ka imaaday, ani ma arkin, laakiin wiilashuu asaga dhalay ayuu ku dhahe siyaasiyiinta Somaliland way ku degdegeen inay Soomaaliya waxaan markaa magaca Soomaaliya ma jirin, koonfurta lagu darsado Soomaaliya, magaca Soomaaliya markaas buu dhashay. Laakiin muxuu dhahay way ku degdegeen, yuu ku dhahaa wiilashuu dhale oo mid ka mid ah aabbahay ah, qofkaasaan ahay waxaas ku soo koray. Aan awoogay ma arkin wuxuu ku hadlay asaga ma arkin, laakiin wuxuu ku hadlay mada dhagahay ugu jireen, waanu ku soo koray. Marka siyaasiyiintii hore hadday halaaween, hadda markii aqoonsiga la helay ayay Isaaqa dhinacaas bariga kasoo jeeda ka hadlayaan ha la isku darsado. Bax videogaa soo daawada. Intii hore aqoonsiga la marka intii aqoonsiga la heli maxaa waxaa looga hadli waayay? War aqoonsiga markii la helay hadda videogaa soo daawada.
Isug isug Baliikaadi inaad horta baliikaadi inaad Hay, baliikaadi inaad wax yariso.
Xalayto madaxa ay qarxay.
Adigu qoladaa waxay tiri waad aragtay, laakiin Somaliland iyo sharciyadeeda wax ma ka taqaana adigu?
Ani waxaan ka wadaa videoga xalayto madaxa ay qarxiyeen.
Maya, aan su-aal baan ku weydiiyey. Waan ognahay videoga nin ma Hargeysa yimi oo odayaal kalena intay meel ku wada qadeeyeen hadlaya bay ahaay, waana arkayn. Marka adigu Somaliland iyo sharcigeeda wax ma ka taqaanaa horta?
Waxyaabo qaaraan kor kala socdaa, laakiin aniga haddaan kula hadlay madaxweynaha Allah Allahu raxmado aan bilaabay in aniga senatorkayga albaabka ugu jujuyo arrinta Somaliland kala hadlo.
Okay, haddaba dhegeyso. Bal haaya, haddaba yar sugnaa.
Waa madaxweyne Allahu raxmado.
Ha, haddaba yar sugnaa. Odayaal Hargeysa jooga oo waxaan ku wiri ninkii ka yimi ee lahaa waxaan ka qayb gelayaa halkaa ka hadlayay oo annagu aanu ku dhaliilaynay, dee meel ku wada qadeeyeen oo dabeetana mid waliba microphone intuu qaatay wuxuu doono ku hadlayay ayay ahaayeen. Sharciga Somaliland iyo dowladnimada Somalilandna qof meel ka hadlaa waxba kama bedelo. Marka qoladaasi hadday wax kuu sheegeen oo meelaha ka yidhaahdeen, waxay lahaayeen iyo waxay sheegayeenba way yidhaahdeen oo waynu aragnay, waana la ogyahay. Marka adigu qof meel ka hadlay Somaliland waxba ka bedeli maayo dowladnimadeeda, waa inaad taa fahantaa horta. Qof me
Hadda Ilaahay saasaa ka dhigo, waa ku adkeeyo taladaas. Maxaan ka baqaa dhow kursiga marka la helo unbuu Isaaq u ordaa wixii uu koonfurta la aadaa mise dad ku darsadaa.
Ha marka Marka way jiraan dad maalin walba meel microphone iska haysta oo waxay u hadlayaan iyo waxay ka hadlayaan toona aan la aqoon. Waa ninkii inaad daawato videogiisa kala daawo marka uu Hargeysa yimi ee maalintii dhawada hadlayay. Waa kaas weeye meel ku wada qadaynayaan. Halkan aanu kaga hadalnay odayaasha. Marka dad dhilowyahani way jiraan oo meel kasta iska jooga oo waxay ku hadlayaan aan waxba laga garanayn. Marka laakiin dowladnimada Somaliland taasi waxba ka bedeli mayso, waxna kusoo kordhin mayso. Marka waa mahadsantahay inaad ya
Caabiyo nin wasiire baa inaad caabiyo nin wasiire, nin wasiir su'aal ma maqlaysaa? Waad salaamaya, ma hadli karaa?
Dee ka wasiirka Axmed wuxuu yidhi Puntland haddii Soomaaliya ka godo dowladda ictiraafaysaanuna. Wuxuu ka hadlayaa odayga Suldaan Cabdilaahi iyo maalintii meesha kula qadaynaya buu ka hadlayay. Ilaha
Caabida video
Haa.
Somaliland abaal baa loo galaa.
Videogaas anaa kuu soo diray.
Anigu waxaan aaminsanahay niyo Puntland inay cadowga Somaliland tahay. Sababta loo sameeyay inay tahay in Somaliland lagula dagaalamo. Iminka dagaalkii ugu dambeeyay ee Sool, cidda sida rasmiga ah inoola dagaalamaysay Puntland bay ahayd. Xaqiiqda markaan ka hadalno, dadka reer Laascaanood dad la khalday.
Waa runtaa inaad Waa runta.
Haa.
Waa runtaa inaad waxaasoo dhan wax jira, waana dhabtaasi. Si Somaliland muran loo geliyo, weliba jiidaha muran loo geliyo baa loo sameeyey. Laakiin maanta iyagay dambarsatay, maanta iyagaa qirinqiir ku jira. So waxaad garatay ma Ha, maanta iyagaa dambarsatay oo iska daa kuwaas Laascaanood jooga, kuwii Boosaaso iyo Garowe joogay baa maanta dhexdoodii la fadhiya, iyagaa qirinqiir ku jira maanta.
Ciddii ciddii Sool inagula cid May, taas waa localkooda, laakiin ciddii sida dhabtaa iminka Sool inoogula dagaalamaysay ee dhaqaalaha iyo shidaalka iyo siyaasadda wax walba bixinaysa iyaga ahaayeen. Shirarkii ee Somaliland iyo Soomaaliya ay geli jireen, cidda mar walba dee mucaaradi jirtay, warqadaha qori jirtay, inugu dheganayd ee oran jirtay halnala ku dara iyaga ahaayeen. Marka anigu mar walba waxaan aaminsanahay inay Puntland cadowgeena tahay, sababta loo sameeyay ay tahay Somaliland inay liddi ku noqoto. Laakiin nasiib darro dee xukuumaddan maanta jirta waxaad moodaa inay intii ay ka howlgeli lahayd gobolka Sool iyo sidii Somaliland gacanteeda loogu soo celin lahaa, ay Puntland iyo cadow aan magaranaysaa ay marnaba ayna suuragal ahayn inaynu heshiino. Puntland dhul baynu isku haynaa, marnaba suuragal maaha inaynu weligeen heshiino. Inay gacan saar la yeesheen oo dee aad halkaad aragtaa in lagu soo dhaweynayo Hargeysa oo laleeyahay waabada ictiraafayna. Niyo waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintan xag jirka iyo in magaranaysaa la ogaado ay ka hadlisay Yohana waa sax. In dee waxyaabo badan la isku soo dhumanayana meesha way jirtaa. Waxaa kaloo jira culimo badan oo Somaliland nacab oo Sheekh Umal kow ka yahay oo diinta ugu soo gabanaya oo dee halkaa ka cadaysanayaba in $1.8 million oo ay ku bixiyeen dagaalkii Laascaanood. Laakiin halkaa waxaan niyo ka arkaa anigu dayac. Dadkeenu dee waa dad inta badan runtii joogaa.
Bal qofkan Habboon sitaa, Habboon Xuseen, bal ka hadal siiya inaade
Ha.
meesha noo dhex fadhiya. Habboon, ima joogtaa?
Caabiyo, ani waan iisii dega, videogan waan kuusoo diray.
Waaye. Waaye.
Qof kalan boos ku baneen.
Inaade Haye Inaad Hodan.
Hodan, Hodan weeyaan. Hodan. Hodan Xuseen ma joogtaa? Hodan.
Waa la iska dejinayaa, ku soco inaad Arbeekii naga dhigataan u malaynayaabay.
Ah, malaa way seexatay. Iska daa. Caabiyow, imika dowladda maanta joogta waxaa laga rabaa in dadkeenu waa inta badan waa juholo, wax badanna ma fahansana. Imika arrinta Qudus oo kale khalkhal badan baa bulshada lagu geliyay. Waxaynu u baahannahay culamada reer Somaliland inay dowladdu inta u yeedho ay tiraahdo fadwo soo saara u caddeeya waxaan inaysan wax dhibaato ku ah diinta aysan ahayn.
Kuwii baa qaar u niikinayaanba xaggaase.
Arrintaas inay dowladdeenu ka gaab
Miyaad dhegays arag maanta mid kule 4 milyan yaa
Inaadan wada raalli ahow inaan galo walaalayaal, raalli ahaada inaan idinku soo dhex galo wadaadadan maaragta qaadiriyada.
Hay laakiin ma waxa la hay ma waxa la waayay inay wadaad
Ayaa mar walba Somaliland u heegana. Maxaa anigu waxaan odhan lahaa kuwa hala siiyo taageerada weyn oo hala daba istaago.
Waa in awoodda la siiyaa kuwa.
Hanay iyo kuwa loo yeedho, dowladdu u yeedho soo maaha, oo ay hadlaan oo ummadan
Caawa ilaa laba iyo saddex baan arkaya hadlaya oo jawaabaya kuwii gudaha ka hadlay.
Exactly. Eeg, waxa weeye waa door bannaan oo dayacan, ila meesha dayacan baa lagaa soo gelaya, moogta? Maxaa la rabaa marka? Si wixii ay ka shaqaynaysay loo difaaco oo ummadda khalkhalka lasoo gelinayo looga difaaco. Hargeysa qaar u joogaan waa run, maanta waan dhageystay ka Hargeysa ka hadlay, kuwo kale laga yaabaa inay hadlaan, waxaasoo dhan waa isku tiim. Laakiin maxaa lagaga hortegi karaa? Waxaa lagaga hortegi karaa wadaado iyo culimo diintiina yaqaana, dee Somalilandna daacada oo aan kasoo horjeedin oo arrintaa bulshada u iftiimiya. Haddii kale dadkii caabi oo shaki baa gelaya. Marka halkaas waxaan leenahay dowladda waa inaad magaranaysaa aad gaabkaa buuxisaan oo meel walba laynaga soo gelayo aad ka hadashiisaan. Dad badan oo reer Somaliland baa jira oo culimo ah oo loo yeeri karo oo fadwoon kara. Imka wasiirka diinta iyo awqaafta waa nin shiikh, waa nin wax yaqaan, inuu hadlaabahe, inuu isbayaamiyaba ahayd, inuu soo daliishadaaba ahayd in wadamo kale oo islaam meesha ay joogaan oo bulshada u caddeeyo sidii berigii dhowto kale uu hadlo. Sheekh Dirir baa jooga. Sheekh Mustafa oo kale imika far baa lagu goda, laakiin culimadu way ka badan yihiin tahay inaad racabiyo. Kuwo badan baa jira aan hadal, qaadiriyada baa joogta. Marka xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa haddayna dhegeysanayaan, war halkaa gaab baa ka jira, gaabkaa waa inaad buuxisaan intaa Puntland iyo cadow.
Ha wayna Culimada shaqo u samaysaa dowladdu oo abaabushaa.
Aad waa in loo yeedhaa, ila dadkiiba haddii kale tashuush lagu furaya, caabiyow. Marka qofka marka la yidhaahdo imika Sheekh Umal hadalkiisa u fiirso, dee qofka aan diinta wax badan ka aqoonin markiiba dib buu istaagaya. Dee meeshana soo dhowo walaal, inantaa inaad cabi kor soo qaad. Wuxuu yidhi meeshan waa qibladii hore Islaam.
Waan u diray inaad ere midhaa diyaar maaha.
Haa, waa masjidkii saddexaad ee barakaysan. Inaynu degin ee Somaliland degto waxay ka mid tahay, waxay la mid tahay in la ictiraafay. Marka qofku iimaan kale iyo xoogaa wuxuu oranaya arrinta iska hubi. Maxaa markaas la rabaa? In la helo culimo diintii ku xeel dheer oo arrintaa si qurux badan oo wanaagsan ummadda ugu soo bandhigtaa, caddaysana in nimankan ay dana siyaasadeed ka leeyihiin. Waa la isugu soo dhuntaa diinta oo Sheekh Umar la waaweyn ognahay isagoo nin dee qarsanaya maaha. Waa ninkii 1.8 milyan dad nabada oo bulshaa oo wada jooga dee garanaysa ku bixiyey in dhiig islaam halkaa ku taato, wixii ka dhacayana garanay, Ilaah baa kala xisaabtamaya lana. Marka waa gaab bannaan. Inagu shacab baynu nahay. Waa sax inaynu magaranaysaa qadiyadda Somaliland ictiraaf raadinta raadinaa. Sidoo kalena waa inaynu dee wixii dowladeena ka khaldan ee dayacday waa inaynu sheegnaa. Cali golaba baynu dhahnaa, waa in culimmada aad kasbataan oo u yeedhaan, maaha inay albaabada ka xidhaan. Halka ninka reer Puntland looga yeedhayo lana warku ictiraafna, dhaqaalana lagu bixinayo Puntland oo cadowa. Waxa weeye culimadeena waa inay dadka magaranaysaa ay la hadlaan oo loo yeedhaayo oo la casuumo. Waa soo dhiga hadalka.
Wax kale qabtaan markay garan waayo waa kuwa shaashada ka habaartamaya. Isla helan dheh ilaahay idinkiiya. Walaalayaalow waxay dhahaan anigu maxaayeen waxaan garan waayey reer Somaliland ama bulshadeena Somaliland, inagu waa inaynu iska dayno shuyuukhdan firqa firqada maxaa lagu kala taageerayo. Inagu shicibka Somaliland markaynu nahay, ilmaadeero, sheeqa dantayada wada ee inoo hadlaya ayaa sheeqayaga ah. Ka inaga soo horjeedana dee waxaan kuri isku dan ma nihin. Ninka qadiyadda Somaliland taageersan ee aaminsan ee maanta hadday wax dhacaan maxaayan qoriga kula qaadanayo, kaasaa maxaayan kaagiya, kaasaa sheeqaagiya. Soomaydaan garan. Marka anigu waxaan odhan lahaa shuyuuqdan ma garanaysayeen maaragtay qaadiriyada inaynu maaragtay aynu siino gacan siino oonu taageero oo maqalkooda maxay meel dheer aynu gaadhsiino. Qaar badan baa jiro wanaagsan oo maxay si wanaagsan maxay maaragtay Somaliland uga hadla qadiyadeeda mar walba. Badanaa anigu Facebook un baan ku arkaa, ma arka iyagoo maxay aaladahan kala soo gaadha. Marka waxaan odhan lahaa inagu aan hadalkooda meel dheer gaadhsiino haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaa ku socda.
Assalaamu calaykum. Anaa halkaan ka qaadanaya, maanta oo dhan baa sugayey.
War waa idin salaamayaa, maxay ahayd?
Balukaadi, gabadha way soo noqotay. Hodana ma joogtaa?
Soo dhaweysan.
Aywa.
Shaqada ku jira raalli ahaada inaadan markan waan hadli kari waaye. Sorry, waan salaamay. Si wax wanaagsan dhammaantiinba, aad baa idin salaamay walaal. Insha Allah. Walaal, wallaahi horta xaaladdu imika maalinba maanta ka dambeysa dee qof walbaaba dee horta waxaa la yidhi reerkan dee maaragtay wadaadkooga iyo cid walba waad iska taqaano, daa walba damay shideen. De markaa odaygaasi waa kii lahaa 9 milyan baan ku bixiyey Gooja Cadde. De markaa wax xaqdaradii baa kasoo baxaysa, ma garanaysa. Waa qofku markuu xaqdaro sameeyo, uu xaqdaro ku dagaalamo, xaqdaro ku hadlo, maalin maanta ka dambeysa mid kolba mid baa soo baxay soo hadlaya. Anu waxaan odhan lahaa waxa inaga inoo dana inay inagu isku duubnaano walaalo.
Dee caabiyow, dee Sabuuradda eega, waxaan gabdhaha caayaya ka qabada inaan gacantana siiya, annaga ka shaqaynayne.
Haa, inaan isku duubnaano walaalo oon dalkeena ilaashano oo inaguna aana dhag u dhigin.
Laakiin muxuu gabdhaha caaya sheegaysa? Horaa faraha ka xidhay.
Nafsiguna wuu qaban doonaa Waxaana haa, marka inagu walaal maanta horumarkeena iyo danteena inaan ka hadalno, waayo odaygana dee walaal inagaaba dee sheer u sameynayna, ma garanaysa. Xamarna waad aragto si u laalaado maanta waa dadka keliya Turkiga ay ka qaadanaysa cashuurteeda hooyada Soomaaliyeed ay Turkiga geynayso, baasiinkana hay 5% hay siinaysa, 90% qaadanayso. Dadka xaaladooda halkaa taalo ee maanta waad arkaysa shalay talo inay sawiradiisi gubaya Xasan hanaga baxo, iyagay toodii kala taalaa. Dadka reerkan kale Daaroodka la yidhaahdana dee iska hadlowina nigir, iyagu daa walba dee naxariis nagama dhexin, xabad baa naga dhexaysay. Amba wadaad shaydaan ha soo hadlo, amba dee walkii lahaa Gooj Cabdalla 9 milyan baan ku bixiyey, isagu daa walba nasteexa kamaynaan sugayn. Marka wadaadna ma laha, waa wada shadaadiin, waa cadowgaas kolba meel kaaga soo baxaya ee Muuse Cagaleyda ah ee afartaa kula degan ee qabiila kula degan Soomaaliya kula laha, kolba dhinac kasoo gelaya, kolna Boorami, kolba xagga Dhulbahantay, kolba meel ku awrkacsanaya ee sida Muuse Cagaleyda kugu jira weeyaan, kaama dhamaanayaan. Marka aan waxaa odhan lahaa inagoo horumarkeena iyo dalkeena ka shaqeyno inaan dhegna u dhigin. Ilaahay baa Somaliland ilaashanaya. Somaliland waxba ma noqonayso walaal, meeshan Ilaahay baa ilaashanaya. Xaq baynu ku dirnay, xaq baynu ku qaadanay, dalkeena kusoo xoreynay. Xaq daradii iyo nafsigii baa iyagana haya waalwaalinaya. Marka waad aragtay la dhadhaabay waran yihiin dadkooga kaamka ku jira 30-ka sano ayay wax u qaban lahaa inta meelaha ka hadlayaan. Dagaalka Gooja Cabdiwaagsi ilaa ogaadeen, ilaa Kenya ka yimaadeen, Daarood oo dhan iskaashadeen. Marka cidda loo danleeyana isgarada waa adiga eh, ma garata. Anu marka waxaa maanta Somaliland meel fiican bay maraysaa. Ee ubadkeena iyo jiilka dambe soo socdana ha laga dhaadhiciyo qarankan inaan laga duubsan oo maaragtay ku adkaadaan. Inagu intaa waxaan u dadaalaynaa ina maaragtay qarankeenu maaragtay wanaagsan. Marka dadkan waa iska hadlayaan oo idhegeysaan baa idhegeysan baan ilaacadaasoo kale idhahdaa. Marka horaa loo soconaya walaal, aad bay idin salaamay tinkii walaal shaqadan ku jira.
Inaad mahadsantahay Xamariyo, inaad soo dhawow. Dee waad ogtahay oo
War waa dhowahay, waa dhowahay.
Ictiraafkii warar badan baa ay ku hayaan nimankii qadadweynta ahaa, marba shaar bay soo xidhanayaan. Annagu shacab baan nahay, xukuumaddaa laga rabay inay difaacdo. Xukuumaddii miyay weyday wadaaddo iyo culimo arrintaa ka hadla oo ummaddan tashuushka la gelinayo oo bayaamiya inaan arrintaas dhib lahayn? Midda labaad aan ku weydiinaya waxa tahay, inta inaad Puntland oo faqash oo cadowga lagu mashquulayo oo marba lasoo dhaweysanayo, maxaa looga shaqeyn waayay arrintan oo maalin walba dadkan hadlaya iyo kuwa reer Somaliland gudaheeda ka hadlaya wax looga qaban waaye oo culimo jawaabta, kuwa gudahana u jawaabta loo waayo?
Warniyow, horta dee xukuumadun bay u jawaabtaa, laakiin shacabkeeda anigu shacabka reer Somaliland dhexdeena guux badan baa ka baxaya. Xukuumaddanina waa xukuumaddii ugu waxqabadka badnayd xagga xidhxidhitaanka. Wariyayaal badan way xidhay, nin kasta ay xidhaana dib dambe uma hadlo. Waad aragteeno dee mataqaanaa intii la xidhay markii la soo daayay. Laakiin nin Cabdimaalig Muuse Coldoon la yidhaahdo oo aad mooddo dee inuu ku khafiifay midnimo. Ninkaasina anigu waxaan dowladda anigu kula talinayaa, 100 jeerna waa u sheegay. Waxaan leeyahay ninkaasi lacagaha loo soo diro ha laga xayiro xawaaladaha oo dhan magaciisa. Haddii ninkii $1 dibadda looga soo diro ninkaasi intaasunbaa lagu qaban karaa, taasaana looga adkaanayaa. Waayo ninkan waa la fangareeyaa, waxan uu odhanaya wax af wax cunay xishoo, lacag bahal lacagoo waalan suu joogo baa la odhanayaa $30,000 baan hayaa. Yacni ninkan lacag dhaqaalo waalan baa ka soo gala qadaadweyn. Marka anigu dowladda waxaan leeyahay cadaab intaasaaba cadaab u ah, dalkana wuu iskaga baxayaa. Xawaalad kasta oo lacagta lagu soo hagaajiyo, Cabdimaaligba hadday ku qoran tahay, waa in xanibtaa lacagtaasina Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadataa.
Waa lacagtaas si toosa waa in loo maxay ahayd loo geliyaa ransom, waayo ninkan waa lagu shaqaystaa. Xukuumaddana waxa weeye ninka meel xun baa laga qabtaa, meel hashan ninkan lacagtan ka soo gelaysa ayaa ka hadalsiinaysa. Somalilandna dan uma hayo, dadkaasaana ku shaqaysanay. Taa anigu taasaan xukuumadda markasta kula taliyaa. Ilmaadeerayaal, dee ninkanina dee waad aragtaan antisemitism buu wadaa. Wasiirka dee mataqaanaa diinta iyo awqaafta iyo safaaradda Nairobi ba ha wada shaqeeyaan. Xukuumadda Nairobi joogta sirdoonkeeda ha loo gudbiyo cajaladihii hore uu argagixisada Somaliland xuduudaheeda weerarka ugu soo qaadayay iyo wuxuu sameynayay oo dhan. Ninkan kiis weyn oo kiis ballaaran in Somaliland ay ka samayso oo arrintaasina loo gudbiyo dowladda Israa'iil iyo safiirkeeda.
Xamariyow, miyaa la waayay culimo Hargeysa ka hadasha oo xukuumadda u yeedho oo ummadda u bayaamiya waxaa jira?
Ha. Ha, may horta de anigu shacabkayaga may anagu horta shacabkayaga waynu ka adagnahay.
Ha, arrintaas
Shacabkayagu dee wax weeye gacan baynu ku haynaa.
May May eg Xamariyow, annagu shacab baa nahay, adna shacab baa tahay. Dowladdaa laga rabaa inay difaacdo arrinta ictiraafka. Maxay culimo ugu yeedhi weyda arrinta ka hadasha oo Hargeysa joogto hadasha?
Ii kaadi May horta ii kaadi in adeer eeg, waxaan culimada uma baahna. Ninkani argagixisa weeye, ninkani dalkana hore ugu soo duulay, ninkani kiis ka weyn baa haysta. Shacab yaroo Hargeysa jooga in la yidhaahda ha maqlina. Ninkan maanta waxa weeye shacabka Israa'iil dee mataqaanaa maanta dee dowladda weyn ayuu argagixiso ku yahay, waa isku qarxiya weeye wuxuu wado. Markaa si farsamaysan oo professional waa in kiiskiisa loo qaadaa, dowladda Nairobi gacanta loo geliyaa, safiirka hadda nala jooga iyo prime ministerkaba la yidhaahdaa dowladda Nairobina xoog nala saara. Ninkaasi habeen iyo maalin gooraan ahayn baa lala kacayaa. Markaa waxayna caddeenna waa lagu hayaa inuu dagaaladii ka dhacay Somaliland ee xuduudaheeda ahaa ee Laascaanood inuu gacan weyn ku lahaa. Markaa dee Somaliland shaqadeeday qabsanaysaa, si hoosena way u qabsanaysaa. Dee wasiirka dowladda Jamhuuriyadda Somalilandna wasiir dowladeed buu u jawaabaa, sida Soomaaliya oo kale, sida dowladda Etoobiya oo kale. Nin shacaba ii kaadi, ii kaadi Axmed.
May Culimadu midaan culimo ka helin wadanka hal laba saddex.
Maya, culimadeena waa u jawaabaysa Axmedow, ii kaadi inaadeer eeg Axmedow, culimo weynu haysanaa. Jimcahan dhaweyda muxaadarada ay qabanayeen cid ogeyd male inay sidan u hadlayaan. Jimcaha soo socdaa loo jawaabayaa. Maxay ahayd, Berberaawi baa kow ka ahaan doona. Maxay ahayd, khudbadiisu daaqada kala baxayaa. Wadaadadan dee mataqaanaa dee jimca jimca laysku tuurayaa. Taasi iyadu way soo socotaa, ha sugi waayin. Taa lagaga hadhi maayo. Wadaad yaro dee mataqaanaa masaajid uga jawaaba. Ninkani wuxuu wadaa wax kicin shacab oo dadka nacayb u gelinaya. Marka dad horena wuu sameeyey, tanna waa lagaga daba tegayaa. Si farsamaysan oo professionalana waa loo qabanaya. Dowladda Nairobina caddayn baa lagu hayaa ninkan. Haddii argagixiso ay meeshiisa ku haysanaysa, dee dagaalka wuxuu isla gelayaa. Waa ogtahay Kenya inay xuduudihii Soomaaliya ka xidhatay oo ay tiri iyada oo dowladaan awalba ka baqi jiray, maanta iyadoo dowladdii tagtay waa ka Itoobiyana xuduudeedii way xidhatay. Waxaa ka baqaysaa waa nimanka afka duuban. Waxaa si toosa loogu sheegayaa inuu Islii u dhex fadhiyo iyo Malaankuuba, masaajidada ay ugu jiraan argagixisada, oo halkaa welibana laga soo tuuriyeynayo. Caddaymihiina waa loo geynayaa. Marka dowladda Nairobi hawsheeday qabsanaysaa. Waa nin ka soo jeeda Kenya, waa nin baasaboor Kenyaana haysta, iyadaa casharka u dhigaysa. Marka ilmaadeerayaal Somaliland waxaan leeyahay dhexdeenna haddaba aynu annaga ishagaajinno. Reer Soomaaliya intay arkaan mid adiga ku dhex taaganoo wuxuu doono ku hadlayo oo leh, waa dimuqraadi, dalkani waa dimuqraadi, waxaan doonaan isko adduunka lama sheegin nin waddankiisa ka hor yimaada. Israa'iil waxay ku tiri inaad wax qabsatay oo aad dowlad noqotay oo aad doorashooyin gasho, madaxweyne doorato, inaad heshiisyo caalamiya geli karto, inaad uti possidetis juris tahay oo colonial border aad leedahay, inaad wax allaale wixii dowlad looga baahnaayo dhan aad leedahay. Waan ku aaminay ninka kuleh, sideebay ii aamintaa? Sideebay ma aragtaa aniga ii odhan kartaa waxaasaan qabsaday? De ila recognitionku waxa weeye waan aaminay inaad wax qabsatay, waan aaminay wey. Ha, marka cilaaqaad baan kula samaynayaa. Marka dadka reer Somaliland ee halkaa waxa aan taa fahansanayn, dee inaadan waa in jeelka la geeyaa, liinta lagu soo siiyaa ninkii xuduud maxay ahayd ka dheereeya dee mataqaanaa guuxiisa. Intaasaan aaminsanahay. Somaliland waddo fiican bay maraysaa. Hadda waxaa la ogaaday Somaliland waddadii sharciga ahayd bay u maraysaa hadda xuquuqdeedii. Haddana waxaanu sugaynaa inaadeer warqad jaamacadda, warqad maxkamadda adduunka lagu yidhaahdo xuduudaa la isku hayaa, hawadiibaa la isku hayaa, Sbara hawadii la isku dhigtay oo dee maarata fiisa, electronic visa iyo lacag baa la iska qaadaa baad, dagaal baa dhacay, maxaabiis baa la kala haystaa. Soomaaliya iyo Somaliland waxay isku haystaan uti possidetis juris, colonial borderkiibay isku haystaan. Meesha debateka lagu galaana waa jaamacadda Hague wey. Waa meesha haddii international wadan, laba wadan ay xuduud isku qabtaan, buuggeeda iyo taariikhdeeda waxay taallaa arkiifyada ICJ daasay taallaa. International communitygana wuxuu noo ballan qaaday, sida Maraykan iyo Israa'iil iyo wadamada Imaaraadka iyo saaxiibadood, inay warqaddaa Security Councilka ah ka dhammaynayaan dooda lagu furayo, waayo Soomaaliya iyada ma rabta inay dooda furto. Somalilandna waxay member kama aha maxay ahayd Security Councilka ama UN-ta kama aho, ma furan karto. Laakiin warqadda UN-tu qortaa waa qasab inay de mataqaanaa keiskaas uu ku furmo. Warqadaasina sanadkanaanu insha Allah ay noo soo dhammaanaysaa. Maalintay taasi furanto waa dabaaldegaynaa, dabaaldegu maalintaasuu noo bilaabanaya, waayo kiiskan Somaliland iyo Soomaaliya waa open and shut. Open and shut case haddaad maqashidna waa kiis marka sidaa loo furaba horey laga garanayo xaqlaha ah, isla markiiba shut laga dhigay, 3 months ba qaadan maayo, waa open and shut wallaahi. Marka kiiskaasaanu bilaabanaynaa. Dee hala ooyo, hala baroorto, ha marba Israa'iil ha laysku qaada, Israa'iilna
Xamariyo, adoo ku socda xagga gudaha lafteydii wax badan baa inaad arka dayacan. Waxaan ognahay mar walba siyaasadda arrimaha gudaha iyo toddobaduba inay wada socdaan. Khilaafyo badan oo gobolada ah, arrintii muddo kordhinta, wixii oo dhan way taagan yihiin. Waxaa kaloo iyaduna inaadan meesha taalla arrintii maxaabiista iyo gobolka Sool. Gobolka Sool waa Somaliland, waa dad walaalaheena. Xukuumaddu waxay ballan qaaday hawsha inay dhammaynayso. Juhdiga iyo waqtiga ay ku bixinayso Puntland oo cadowa, maxaa u diiday in Laascaanood iyo walaaladeena ay doonto oo Somaliland midnimadeeda laga shaqeeyo?
Inaad wad arrintaasi horaa loo nimankaas.
Walaalayaal, Waad inaga daysaan kelmadan walaalahiin. Anigu waxaan idinku nacay oon qolkiina uga tegayaa walaalahiin. Walaayo waxaad oranaysaa Walaalahiin.
Thank you very much walaalo. Dee Johanay walaalo,
Shalay way lahaayeen Johanna iyo Daayo.
May, horta Axmedow ii rakaad. Axmedow in adeer, nimankan maxay ahayd waqooyi bari la baxay ay Khaatumo ah ee magaalada tuulada ah, tan kale tuuladan kale annagaaba isku haysa, anaaba reer Buuhoodle ah, waabaan isku haysanaa Buuhoodle. Anna ninkii u xoog roon unbaa u haraya. Sidaa Jerusalem bay noqonaysaa, ninkii u xoog weyn unbaa ku haraya. Marka ilma adeerayaal, magaalada Laascaanood in adeer waxay rabaan nimankani, nimanka halkaa ku jira way isku ilaalinayaan. Waxay og yihiin haddii nimankaas awal imisaa Majeerteen loo sii daayay dagaaladii Tukaraq ka dhacay, dagaaladii Kalshaale ka dhacay. Maalin walba way iska sii dayn jirtay Somaliland intay qabato ciidamada Puntland maalinta intay iska sii dayn
Arrinta maxaa xal u haysaan? Waa arrin jirta, waa arrin taagan.
Maya, ii kaadi waa dee ninkani baqdin buu u haystaa.
Dowladduna waxay ballan qaaday in wax ka qabanayso.
Eeg, ninkani wuxuu u haystaa inta aad haysato intaas cidi kusoo weerari mayso, intaas waa. Laakiin waxaanu ogeyn maalinta UN to ay dee hawsheenna gasho ee dee arrinteenna dhammaato inay sheekadaasi soo afjarmayso, inaanu annagu aan Berberaba soo dhaafin iyo Burcaba yaa Caynaba intaanu daroon ka soo kicinno, inaanu wax allaala wixii hub iyo tignika aanu aragnaba aanu gantaala la dhacayno oonu awood u leenahay oo xuduudan wax allaala wixii dhulka adeer Somalilaana ama Dhulbahanto ahow ama diini fulaan ahow, haddaanad dhulkan Somalilaana aanad sharciga Somaliland ku joogayn, boorsadaad ka qaadanaysaa, Jilib iyo Jamaame iyo Jowhar baad aadaysaa. Relocate saaxiib. Laakiin waxaan sugayaa inta aan soo sharciyaysanayo, waxayga waa ii sharciye, intaan UN-ta u dhex fadhiisanayo, hubkaan doono iibsanayo, daroonkaan doono soo iibsanayo. Ha inan yar oo sidaa mijin qaada intuu sidaa u feenfeento daroon soo kiciya, maalintaasaa Dhulbahanta oo soconaya oo gacmaha kaa dhunkanaya baa guray adaa arki doona. Marka inaadeer ama ha haystaan ama haddaa daawadaan ama yaanay daadaawan.
Reer Somaliland, Xamariyo, in la laayo hoose mayna khalad ahayn? Maanta waa arrimo reer Somaliland, khilaaf baa jira.
Annaga Dhulbahante, annaga dhulkaa Somaliland, eeg dhegeyso Axmedow inaadeer, dhulkaa Somaliland Ninka dhulkan yidhaahda Somaliland ma aha, waa inuu boorsadiisa qaataa iskaga guuraa.
Way dadka reer Somaliland.
Anu saasaanu aqaana anigu inaadeer. Dhulbahantaa ah iyo Warsangelibaa ah iyo Habar Jeclaa ma aqaano. Anigu waxaan aqaanaa dhulkan Somaliland weeye. You don't like it, you walk home saaxiib. Ha anigu uti possidetis juris maalintaan soo saxeexdo waxay ii sheegaysaa inuu dhulkani dhul Somaliland yahay, dowladda Somaliland ay amarkeeda leedahay. Very simple inaadeer.